Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran, islamarkaana ujeedadeeda ahayd doorashada guddoomiyaha beesha Hooraarsame oo lagu qabtay dalka Canada. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasoo guddoomiye loogu doortay Abubakar Cali Kooraar, halka ku-xogeen loo doortay Aadan Xasan Yuusuf. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku kene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku kene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku waynax, bullana ku darso, soobana kalmayso.
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
Wasaqa kulayli bakar, hakordhabo, erigabo, hakado, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kala.
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku waynax, bullana ku darso, soomana kalmayso.
Haddii hiya aha, haddii hiya aha.
Wasaqa kulayli bakar, hakordhabo, erigabo, hakado, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kala.
Waxaan soo dhoweynaynaa furitaanka jaaliyadda Hawraarsame ee dalka Canada. Hadda waxaan u yeerayaa Faadumo Aadan Xasan.
Dhammaan waa idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay hoolkan quruxda badan leh oon ugu talagalnay caleemasaarka jaaliyadda beesha Howraarsame. Waxaan inku salaamayaa salaan qaali ah oo muslimiinta isku salaamaan, salaamaha la isku salaamana ugu qaalisan 114-ta qur-aanka cadadiisa ah. Salaan kadib, waxaan inku soo dhaweynayaa gacmo furan oo galkacaltooye leh, maadaama aada noo soo baylihiseen danihiinni gaarka ahaa, waqti qaali ahna aada noo soo hurteen, ee aan casuumadda aan idin casuumnayna aada naga aqbasheen. Dhammaan Kanada iyo nawaaxigeeda gabdhaha nooga yimid ee aan ku casuunnay, rag iyo naagaba, curdun iyo ciroolo, Waxaan in leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jaaliyadan waxaa loo aas-aasay waa jaaliyad Soomaaliyeed, waa jaaliyad ka howlgeli doonto wax kasta oo Soomaaliyeed oo loo baahan yahay, dhan kastaba ha noqote, waxayna ka howlgeli doontaa waddanka Canada, all Canada oo dhan.
Waxaan leeyahay marti sharaftaa ka soo qayb gashay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana isku leenahay in maxaan ku idhaahdaa maalinba ninka kaalinka taagan inaan u sabcinno oon u mashxaradno oon soo dhowayno oon taageerno. Haddee kulli waa isku leenahay taas ayada ah. Jaaliyaddanna waa mid u dhalatay Soomaali oo dhan xaqiiqdii markii la rabo. Waxaana ku hubaa in hogaamiyeyaal daacad u ah inay dalka iyo dalkiiba wax u qabtaan ay noqon doonaan, oo maxaan ku idhaahdaaye Soomaalina wixii u baahan in la caawiyo oo la taageero oo la dabagalo oo danta ummadda markaas doonaysa in la saacideeya inay ka shaqayn doonto.
Markaan waxaan u yeedhayaa nabadoonka nabadoonnada communityga nin ka mid ah oo la yidhaaho Bishaar Muuse oo dhinacayga midigtaa fadhiya, bal inuu asna kelmadda ku habboon munaasabaddan ka yidhaahdo. Soo dhowow, Jaalo Bishaar.
Marka hore waxaan mahad u celinaa Ilaahayga na abuuray, na ehaysiiyey, annaga oo muslimne halkan isugu keenkeenay, xafladdan quraxda badan isugu keenkeenay ayaan mahad u celinaa. Marka xigta waxaan mahad u celinaa ummadda isu tagtay oo dooratay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, istabtay, is aqoonsatay, isu soo aruurtay ayaan mahad u celinaa. Marka saddexaad waxaan mahad u celinaa ummadda faraha badan oo Soomaaliyeed ee halkan isugu imaaday ayaan mahad u celinaa. Intaas kadib meeshan waxaa lagu doortay beesha Howraarsamo amaan reer Isaaq ay isku doortay guddoomiye Abukur Cali Kooraar, guddoomiye ku-xigeen Aadan Xasan Yuusuf. Waxaa kaloo oo jira xibno badan oo la shaqeeya oo soo bixi doono oo hadda jaaliyadda ka tirsan Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku salaamaa oo aan ka rabaa garab iyo gargaar inay u sameeyaan sidii tolkood ugu gacan qabteen kuwaasna u gacan qabtaan, sidii la isu raacay kuwaasna u soo jiidaan ayaan marka hore ku guubaabinaa. Waxaa lagu doortay labada nin waxay ka soo baxeen 1996-dii Soomaali, ayaga oo wata 30,000 oo qows, soona badbaadi oo keenay dalka Eritrea, una kasbay in ay dibidaha ku soo baahaan ayaga oon baahanin, gaajoonin, dhibaatoonin, tahriibin. Geesinimadii iyo xirfaddii intaas ku soo mariyeen oo ay ku keeneen dalka Canada, Australia iyo America lagu doortay. Waa laba geesi, waa laba waxtar. Haddii ay mudnayna lama doorteen, sidaas ayaa lagu doortay. Intaasna waxaan u sheegaa Soomaali weynta meesha joogto. Haddana waxaan filaa dalka Canada inay ka qaban doonaan wax weyn oo Soomaali anfaca inay ka qaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan rajaynaa. Waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay xilkaas u fududeeya.
Markaan waxaan u yeerayaa Faadumo Cali Jaamac Nakruma oo halkan ka soo jeedin doonta tix geeraar ah oo guubaabo iyo hambalyo isugu jirta. Soo dhowow, Faadumo.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo Xafladdan caleemasaarka ee lagu caleema saarahayo jaaliyadda Hawraarsame ee reer Sade ee Gadiya Mudug, guddoomiyaha cusub oo ah nin magac dheer, Abuukar Cali Karaar, iyo ku-xigeenkiisa Aadan Xasan Yuusuf, iyo shacabka kale oo ayaga daba socda oo guddoomiyaasha ku-xigeenkan, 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 ku-xigeenadooda. Waxaan leeyahay ha noqdaan kuwii horumar iyo wadajir u sameeya ummadda Soomaaliyeed ee reer Canada iyo kuwa bannaanka ah.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suuka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo bilicdaba u dhereeraan, Soomaali kama dhalan. Dhirta miraay kamaan guran, gurigaada maan cunin. Dhirta miraay kamaan guran, gurigaada maan cunin, kuma dhaadan magacaaga. Dhirta miraay kamaan guran, gurigaada maan cunin. Dhirta miraay kamaan guran, gurigaaga maan cunin, kuma dhaadan magacaaga. Maalkaada maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Ciidana dhabumaladin, ciidana dhabumaladin, ciidana dhabumaladin, ciidana dhabumaladin, ciidana dhabumaladin.
Waxaan caawa mahad ballaaran u jeedinayaa jaaliyadda Hawraarsame ee dalka Canada oo caawa igu casuntay meeshaan, maasha Allah. Waxaan kaloo caawa aad iyo aad mahadnaq ugu jeedinayaa Faadumo Bashiir Muuse oo iyadana caawa si fiican ii casuntay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan kasoo qayb galay xaflad ballaaran oo lagu calan saarayo Abubakar Cali Koraar iyo guddoomiyihiisa, maasha Allah. Abubakarow, adiga guddoomiyahaagaba caawa waa idinla dardaarmayaa. Wax yar oon waxaan rabaa inaan idin dhaho. Caawa ka bilaamato, saacaddan ka bilaamato, cadow baa yeelateen, xaasid baa yeelateen, tiftif baa yeelateen, dad aad idin necb baa yeelateen. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaad isku daydiin inaad dadaashiin oo ummadda Soomaaliyeed aad sintiin. Dhinac kastaa lagaa soo galaa, waa lagu caynaa, waa lagu cambaareynaa, wax kastaa lagugu sameynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad dul qaadato. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaad Ilaahay isku xirto. Qofka ibni aadamka markuu Ilaahay isku xiro, waxba kama halaabaan, wax kastana waa u hagaagaan.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii xafladdan quruxda badan oo si fiican loo agaasimay noo soo diyaariyey oo nagu martiqaaday. Marka labaadna waxaan u hambalyeynhayaa dhismaha communitiga Hawraarsame Ammaan Reer ee North America ama andhaho Canada iyo magacaabidda guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda, guddoomiye Abuukar iyo ku-xigeen Aadan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa xilkaas layniin magacaabay in Ilaahay idinku guuleeyo oo aad noqotaan kuwii ujeeddadii aad ka lahaydeen ka gaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Weli Deerow Cusmaan, waxaan salaamayaa dhammaan baxda saxaafadda, marti sharafta, baxda idaacadda. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta beesha Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay casumaadda loo fidiyey inay ka qayb galaan caleemasaarka Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beesha Howraarsama ee waa salaamaya dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jaaliyaddan ujeeddada loo asaasay ma aha inay u shaqayso beel. Ujeeddada laga leeyahay oo loo asaasay waa inay u shaqayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ee ay ku hirtaan, aynu u noqoto geed ay harsadaan, sidaan aaminsanahay aniga. Haddii aanan laga leexinin hadafkii loo asaasayna, mustaqbalka inay noqoto aan aad u jeclahay. Anigoo matalaya jaaliyadda xubnaheeda qaaska ah ee una matalaya gobolka Alberta, waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo gobolkii aan matalayay, ayadoo u shaqayn doonta gobolka aan ka imid iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Ummadda Soomaaliyeed waa u furan tahay, dal iyo dibad meelay joogaanba waynu u shaqayn doontaa Ilaahay hadduu yidhaahana, hadduu Ilaahay nagu garab galo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay af iyo adima nagu taageerto.
Markii la iscaawiyaa codkaaga ku dhiirataa, adaa wuu kaa baqaa.
Idaaduna ay nabad gashaa.
Markii la iscaawiyaa codkaaga ku dhiirataa, adaa wuu kaa baqaa.
Idaaduna ay nabad gashaa. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo. Markii la iscaawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii la iscaawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Colaadiyo gajadiyo kuwii maalmaha culculus dhulkan iska caawiya, samada laga caawiya. Colaadiyo gajadiyo kuwii maalmaha culculus dhulkan iska caawiya, samada laga caawiya.
Markaan waxaan u yeerahayaa guddoomiye ku-xigeenka Aadan Xasan Yuusuf si uga yidhaaho munaasabad kelmad ku habboon munaasabadan.
Dhammaan waa salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xalfadda lagu caleema saaraya guddoomiyaha jaaliyadda beesha Horarsame ee Canada.
Culimadiinka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo dadka aqliga saliimka u ah oo arrintan maanta ka soo qayb galay caawa wakhtigooda qaaliganana siiyey, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, hadal badan ma dhihi karo, wakhtiga dadka muddo badan uu fadhiyey. Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiinba, jaaliyadda dad badan oo hadda aan meesha ku sugnayn ayaa ka qayb qaatay dhismaheeda. Waxaana jeclahay jaalidaha ka jira dalka Canada, kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqaynin intaba waa soo dhowaynaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa inay nala shaqeeyaan, wixii nagu dhaamaan iyo fikrad iyo meelihii ay ka bariiqdeen oo dhan inay noo sheegaan. Waxaana u aas-aasnay dhallinyarada jiilka soo koraya iyo cidda jecel ina ka faa'iidaysata fursadaha kan. Mar kasta waa soo dhowaynaya, waa ku celcelinayaa, sababtoo ah sida banooniga, sida iskuullada, madarasooyinka, waxyaalaha muhiimka ah oo looga faa'iidaysan kara, cid kasta oo maaragtay danaynaysa waa soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda xibnaha maqan sida gobollada.
Soomaali weyn ha noolaato. Shacabka meesha isugu imaaday, hooyaday aabahii ma dhalin, waa shacabka Soomaaliyeed ee muhiimadooda, naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigoodaba inoo soo huray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali weyn ha noolaata, ha israacda. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Soomaaliya inay israacda, midowda, qalbigeeda Ilaahay isu soo duma. Waa habeen farxad leh, haddana dhibkeeda iyo naxdinteeda leh. Waa habeen farxad leh, intaas oo Soomaali weyna oo sokeeya iyo shisheeyaba leh haddii ay inoo sabciyeen jaaliyaddan aan aniga cawada hormuudka ka ahay, waa ku faraxsanahay. Farxad weyn waaye, farxad aad u weyn waaye, waa ku faraxsanahay. Intaa kadib, dhibkeeda ay leedahay, wadaadka siduu lahay waad maqlayseen, Sheekh Maxamed Dhicis, Ilaahay ha ka abaal siiyo. Maalinta qayaamo oo la qatan yahay oo la qaawan yahay ee mabaahadaha aanan baahanin loo baahan yahay, Ilaahay carshigiisa waxaa harsanaya cadaalad. Ninkii ku shaqeeya ayaa Ilaahay carshigiisa harsanaya. Waa lagu doortay, cadaaladdii ma ka badbaadi qiyaamaha mase maxaad noqon doontaa? 25-tii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya nin walboo loo sabciya ilinuu ka baxay. Dadka hadda sabcinana waxay leeyihiin maxay noqon doontaa? Waa maalin dhibkeeda leh. Sida runta ah, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad noo ducaysaan. Marka koowaad inaad Ilaahay dartiis noogu ducaysaan ee mas-uuliyaddaas cawada wakhtiga badan aan ku qaadannay inuu Ilaahay inoo fududeeyo, kuwa guto waajibkooda, cadaaladda, xiriirinta ehelka, riximka, masaakiinta, danta Soomaaliyeed, dadkii insha Allahu tacaala ka soo baxa inuu Ilaahay naga dhiga inoo duceeye. Intaas kadib, hambalyaan dhammaantiin idiin jeedinaya. Salaam ballaaran oo Ilaahay raalli ka yahay ayaad salaamantihiin dhammaantiin.